Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa maantay samaysay dhoolotusyo iyo tijaabooyin hor leh oo gantaallo, iyadoo arrintan ay ku soo aadayso xilli ay cirka ku shareeran tahay xiisadda kala dhexaysa Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca. Waxay kaloo tani ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil welwel weyn ay ka qabto weerar Iiraan ay soo qaado xilli kasta. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan iyo waxa laga yidhi ayaan idiin soo gudbinaynaa. Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa duqimo ay ka geysatay waddanka Lubnaan in ay sababeen dhimasho iyo dhaawac. Iiraan waxay ku eedeynaysaa Israa'iil inay ka dambeysay weerarkii toogashada ahaa ee dhimashada iyo dhaawaca sababay ee ka dhacay magaalada Sydney, xeeb ku taal ee waddankaasi Australia. Dagaaladii ka dhex aloosanaa Cambodia iyo Thailand ayaa lagu soo warramayaa inay xoogeysteen, iyadoo qax fara badanna laga soo warinayo goobo ka mida waddankaasi, gaar ahaan labada waddan xadka ay wadaagaan. Ugu yaraan 16 qofna waxay ku geeriyoodeen shil baabuur oo ka dhacay waddankaasi Indonesia. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale.
Iiraan ay weerar qaadi rabto, sida ilo Maraykanka ku dhow ay sheegeen. Senator Maraykana oo la yidhaahdo Lindsey Graham ayaa sheegay in gantaalada Iiraan ay awood u leeyihiin inay ka gudbaan nidaamka difaaca cirka ee waddanka Israa'iil. Digniintaasi ayaa uu ku sheegay in Iiraan ay dardar gelinayso barnaamijkeeda nuclearka oo ah arrin khatar ah. Sidoo kale waxa ay dardar gelinaysaa taayagelinta nuclearkeeda. Waxa uu ka hadlayey ama la hadlayey wargeyska la yidhahdo Jerusalem Post. Graham ayaa sheegay in Israa'iil iyo dowladda Maraykanka ay waajib tahay in ay san u ogolaan Iiraan inay horumar ka samayso awooddeeda gantaalada. Wuxuuna intaasi ku daray wax walba oo nugleynaya Israa'iil sidoo kale waxa uu nugleynaya dowladda Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la filayaa inuu wada xaajood barnaamijka gantaalada Iiraan uu kala yeesho madaxweynaha Maraykanka Donald Trump kulanka uu ambabaxayo bishan dabeeqadeeda oo Washington lagu qabanayo. Graham ayaa sheegay dowladda Maraykanka inay bartilmaameed ka dhiganayso isbeddelka ku imaanaya barnaamijka nuclearka Iiraan oo ay ku jirto in lagu biirinayo khatarta gantaalada Iiraan ay samaysato ee ayagana soo taraya. Abaanduulaha ciidamada Iiraan Cabdiraxmaan Musavi ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay ka dambeysay weerarkii dhowaan ka dhacay xeeb ku dhow Sydney December 14-keeda, wuxuuna sheegay in howlgalkaasi ay tahay mid ay ku talagashay in ay ra'yi caalamka marin habaabiso Israa'iil. Hadalkiisan ayaa la sheegay mar uu ka qaybgalayay munaasabad saraakiil ka qalin jebinaya kuliyadda ciidamada ilaalada kacaanka, sida laga sii daayay telefishinka rasmiga ah ee dowladda Iiraan. Musavi ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay bartilmaameedsatay Yahuuddii ku noolayd Sydney, macluumaad been habaabina marin habaabina ay baahinayso oo ay iska dhigayso in ay tahay dhibane looga soo horjeedo cunsuriyad ah yahuud nacayb. Wuxuuna intaas ku daray weerarkii ayaa looga gol lahaa in laga joojiyey dadka Yuhuudda ah ee dib u haajiraya in ay joogaan Israa'iil. Wuxuuna ku andacooday kacdoonka Israa'iil gudaheeda ku jira iyo Israa'iil oo iska dhigaysa inay tahay dhibane ayay rabtaa inay u muujiso caalamka. Wuxuuna sheegay in Israa'iil ay mar horeba howlgalla saas oo kale ah hadda ka hor samaysay. December 14-keedii toogasho dhacday ayaa wiil iyo aabihii waxa ay weerareen dadka qeyb qaadanaya Hanukkah, munaasabad la yiraahdo diimeed oo ka dhacaysa xeebta Bondi ee koonfurta New Wales, South New Wales meesha la yirahdo. Waxaana ku dhintay 15 qof sida laga soo xiganayo warbaahinta maxalliga. Saddex qof ayaa geeriyooday kadib markii Israa'iil ay weerar la beegsatay gaari marayay koonfurta Lubnaan, sida laga soo xiganayo warbaahinta rasmiga ah ee waddanka Lubnaan ee NNA la yirahdo.
Weerarkaasi ayaa lala beegsaday gaari ku safriyey waddada Qantara ee gobolka Sidon, sida wakaaladda wararka Lubnaan ku waramayso. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in weerarkaasi looga gol lahaa xubno ka tirsan ururka Xisbullah ee ku sugan deegaanka Sidon. Hase haatee wax faahfaahin oo dheeraada lagama bixin. Sidoo kale xaqiijin kama ay soo bixin dhinaca Xisbullah ee la xiriirta waxyeelada gaartay dadka la beegsaday. Weerarkan ayaa waxa uu ka dhigan yahay in xuduudka xadgudubyada ka dhacaya uu sii ballaaranayo. Waxaa kaloo la sheegayaa magaalada Sidon inay 30 kilomitir caasimadda Beyruud ka jirto koonfur. Xukuumadda Lubnaan ayaanan soo saarin magacyada dadka dhibanayaasha ama dadka dhintay, iyo dadka wax badbaadiyaasha ayaa ka shaqeynaya goobta weerarka uu ka dhacay. Wax faahfaahin oo dheeraadana lagama hayo baaritaan ka socda. Wararka caalamkan waxaa ka mid ah ugu yaraan 16 qof ayaa la dilay, 18 kalena waa la dhaawacay kadib markii shil bas uu ka dhacay bartamaha gobolka Java ee waddanka Indonesia. Sida laga soo xiganayo saraakiil maxalli ah, bas qaada rakaab ayaa ku dhacay waddada meel loogu talagalay in lagu kala leexdo, kadibna guddoomay. 34-ta qof ee rakaabka ah ayaa kasoo amabaxay magaalada Jakarta ee caasimadda ah, waxayna ku socdeen magaalada Yogyakarta, sida telefishinka maxalliga uu ku waramayo. Dadka dhaawaca ah ayaa lala gaaray isbitaallo deegaankaasi ka dhowaa. Sababta keentay shilka weli waxaa lagu tilmaamay inay tahay baska oo xawaare xoog la ku socday. Dagaal cusub ayaa ka dhex dilaacay wadamada Thailand iyo Cambodia oo xuduudka uu dagaal xoog leh ku dhex marayo, iyadoo wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada loo yaqaano ASEAN ay joogaan labada mas-uul ee ka tirsan labadaasi dowladood. Dagaalkan ayaa waxa uu khatar gelinayaa dadaalka diblomaasiyadeed ee la rabo wadamada ASEAN inay ku dhexdhexaadiyaan ama dib usoo cusboonaysiiyaan xabad joojintii dhowaan ay dhexdhexaadiyeen dalalka Malaysia iyo Maraykanka. Colaadan ayaa dib u bilaabatay December 8-deedii. Dadka dhintana ilaa iyo haddeertan ugu yaraan waa 40 qof, waxaana ku barakacay dad ka badan 1 milyan. Cambodia wasiirkeeda amniga qaranka, wasiirkeeda difaaca qaranka ayaa ku eedeynaya Thailand inay diyaarad F-16 ah ay bambooyin afara ku rideen deegaanka la yidhaahdo Banteay Meanchey, iyo gaasas sun ah ayaa iyagana waxa ay ku rideen buu leeyahay tuulada la yidhaahdo Prey Cham.
Barnaamijyadii nuclearka Iiraan oo Iiraan ma samaysan karto waxa la yidhaahdo nuclear arrintii, laakiin hadda waxay ku soo ururtay gantaalada. Waanu maqlaynaa hadalka ka soo yeeraya Lindsey Graham oo ah nin aad u taageera Israa'iil oo toddobaadkanna booqday Israa'iil. Tijaabadan iyo Israa'iil welwel qabta, bal arrimahaas inooga waran.
In dhowaalaba waxaa socday kala shaki aad u weyn Israa'iil iyo Iiraan, waxaana issoo taraya Iiraan macluumaad la xiriira dagaalkii 12-ka maalmood ee Israa'iil la gashay. Waxyeelada Iiraan baa laga hadlayay, Israa'iilna waa qarsatay dhibkii gaaray, laakiin warar hadda soo baxaya oo dhan ayaa tilmaamaya Iiraan gantaaladeeda inay ahaayeen kuwa dhibaato weyn geystay. Graham oo booqasho ku marayey Israa'iil ayaa si weyn ugu nuxnuxsaday in gantaalada Iiraan ay awoodda u leedahay in ay ka gudbaan dhammaan nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil. Waxaa toddobaadkan bishan dabeeqadeeda waxaa la filayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu kulan kula yeesho magaalada Washington ee caasimadda waddanka Maraykanka madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan waxaa ka mid ah Iiraan. Iiraan iyo Israa'iil ayaa booc isugu tukamaya. Markii hore Iiraan khayaamo ayaa lagu sameeyey oo dhinacyo badan ah. Iiraanna macluumaad hore u qarsoonaa ayay ooda ka qaaday oo ah in wadamo badan oo reer galbeed ah ciidamadeeda sirta inay dagaalkaas ka qayb galeen, dagaalkaasna inuu ahaa mid la rabay in xukuumadda lagu rido, laakiin uu fashilmay. Hadda waxaad moodaa waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan shaki ayaa Iiraan qabtaa oo ah in sidii hore oo kale dagaal lagu soo qaado Iiraan.
Israa'iil laftirkeeda ayaa iyadana shaki waxay qabtaa markan sidii hore oo kale inayna xaalku ahayn, in dagaal hordhaca ama ka hortag ah inay Iiraan qaado. Haddii ay dhacdo inay Iiraan dagaalkaasi qaado, dagaalkaasi wuxuu noqonayaa mid aad u kulul, saameyn u leh. Waxaa iyadana xusid mudan in xiriirkii wadamada reer galbeedka ay Iiraan la lahaayeen oo Maraykanku ugu weyn yahay oo dhammaan is-aaminaad xumo ku dhammaaday. Wadan reer galbeeda oo Iiraan wax ka maqlayso lama arko. Aragji booqasho ayuu wadanka Faransiiska ku tegey. Dhowaan wuxuu la kulmay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan wadanka Britain. Lavrov ayuu la kulmay. Socdaalkaas oo dhan waxa uu caddaynayay siyaasadda wadanka Iiraan inay caddahay, nuclearkeeda inaan cidna laga hadlaynin, hanjabaadda Maraykanka inuuna qaadanaynin wadanka Iiraan, in wadanka Iiraan amnigiisa iyo waxaa loo yaqaano ilaalinta danaha wadanka Iiraan inaanay cidna lagala tashanaynin, hanjabaadda Maraykanka iyo Israa'iilna in aynan waxba ku qaadanaynin, mowqifkooda inay bedelaanna ay diideen kuna dhegan yihiin mowqifkii ahaa in miiska wada hadallada loo yimaado si sharaf leh, Maraykankana uu joojiyo shuruudaha iyo humleynta iyo handadaada. Haddana waxaa muuqata in labada dhinacba ay dagaal kala shakisan yihiin, dagaalkaasna uu daqiiqad walba dhici karo. Iiraan dhankeeda howlo badan ayaa socda dholotus ah oo aanan si rasmiya loo shaacin. Israa'iil laftirkeeda macluumaad fara badan ayaa socda oo khasaarihii gaaray 12-ka maalmood ee dagaalkii Juun dhacay ayaa soo baxaya oo Israa'iil ay ka dhuumatay. Waxa weeye caalamka oo dhan ayaa isha ku haya xasaasiyadda ku geedaaman in dagaal hor leh u dhici karo. Horena waa loo qiyaasayey in dagaalkaasi xabajoojin rasmiga uu ku dhammaanin, dhexdhexaadin iyo wada hadalna uu ku dhammaanin, uuna ahaa oo keliya baa leeyahay wareegii koowaad. Wareegga labaadna dhinaca bilaabi doona lama yaqaano, laakiin labada dhinac waxa weeye xaalkooda waxa weeye xaalad feejignaan dheeraada ayay ku jiraan.
Waa gartay. Dagaalkaas Iiraan waa la sahashanayey markii hore, dharbaaxa lagu dhuftay, laakiin waa kasoo kabatay. Laakiin hadalka Lindsey Graham markaan qiimeyno, wuxuu leeyahay Iiraan gantaaladeedu waxay jiireen nidaamyada difaaca Israa'iil. Welwelba marka halkaas ka muuqda. Marka haddii la arkay Iiraan awoodeedii, isla markaasna xitaa ay duqaysay saldhiggii Maraykanka ee ku yiilay waddanka Qatar, sidee Netanyahu uga raaridi karaa Trump dagaal wadajiro lagu qaado Iiraan?
Wararka soo baxay o dhan waxay tilmaamayaan Iiraan inay xiriirkii Maraykanka oo dhan ka goosatay. Wadamo waxaa jiri jiray Maraykanka uu fariimo u disiyo, fariimuhu u disiyo wuxuu marsiin jiray Qatar ama wuxuu marsiin jiray Cumaan. Waxaa muuqata wadamadaasi inay ka baaqsanayaan in fariimo loogu hanjabayo Iiraan inay qaadaan. Arrimaha sidaas oo kale ah markay dhacdana, waxa weeye Maraykanka waxaa muuqata marka la fiiriyo sida xaaladaha u socdaan, adduunka siduu isu bedelayo. Iiraan hadda saaxiibo cusub iyo xulufo cusub ayay samaysatay. Shiinaha, Ruushka ayaa la shaqeynaya, Kuuriyada Waqooyi. Waxaana muuqata haddii uu markaan dagaal dhaco inuu noqonayo dagaal aan barako badan lahayn oo khasaaro badan keena. Ilaha qaar waxay leeyihiin Maraykanka haddii uu dagaal galo, gaar ahaan dhinaca Maraykanka dadka khabiirada ku ah militariga, dagaalka Iiraan uu Maraykanka ku qaado mid sahlan ma noqon doono. Tan kale, wax ka sokeeya dagaal nucleara Maraykanka haddii uu galo, waxaa loo badinayaa inuu khasaaro badan imaanayo, gaar ahaan saldhigyada uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Waad ogeyd markii uu weeraray wadanka Iiraan, markii uu cirka ka weeraray, in saldhiggii Qatar ku yaalay oo wadanka Iiraan saaxiib la ah ama xiriir fiican uu ka dhexeeyo in la duqeeyey. Haddana waxaa leeyahay xiriir wanaagsan oo diiran ayaa kala dhexeeya Iiraan wadanka Sacuudiga iyo wadamada gacanka. Waxaana muuqata haddii ay duqeyn dhacdo ama ay isticmaalaan hawada ama kaabayaasha militariga ee Bariga Dhexe ku yaala, in dagaalkaasi uu noqon doono mid aan la saadaalin doonin cawaaqib ka dhasha. Waktiga ayaan u deynaynaa wax dhaca.
Waa gartay, waa yahay. Aynu dhinac kale ka eegno arrimaha Lubnaan aynu eegno. Barnaamijyadan ugu dambeya waxaan kaloo sii deynaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Lubnaan oo ka soo jeeda xisbiga Xisbullah oo si cad u sheegaya in la iska ilaa waxa la yidhahdo hubbaa la dhigaya, laakiin Israa'iil waxay sii wadaa duqeymihii iyo weeraradii. Xukuumadda Lubnaanna waxay ku mashquulsan tahay in hubka laga dhiga Xisbullah. Sidee labadaas arrimood isku qabanayaan?
Dhowr gooroo hore ayaa laga hadlay arrimahan. Marka ay timaado xogayaha guud ee ururka Xisbullah, Naciim Qaasim, si buuxda ayuu u sheegay ururka Xisbullah hub uu dhigaya lama arko. Ciddii ku xisaabtamaysa in xub laga dhigo ama hub uu ikhtiyaar u dhigo, waxa weeye khiyaal ayay isu sheegaysaa. Maamulka waddanka Lubnaan, gaar ahaan Joseph Aoun, ayaa la tuhunsan yahay in uu la shaqaynayo Faransiiska iyo Maraykanka. Waxaa laga yaabaa in laga shaqaynayo in uu qaato mowqif adag oo ka dhana ururka Xisbullah. Haddii dagaal sokeeye uu ka bilowdo Lubnaan gudaheeda, khabiirada arrimahaasi la socda waxay leeyihiin dagaal saacado badan qaadanaya ma noqonayo. Hadda ka hor ayaa Sacad Xariiri oo Suniyiinta waddanka Lubnaan madax u ah isku dayey in uu carqaladeeyo oo mashruuc sidan oo kale ah ka shaqaynayey, ku eedeynaya aabihiis Rafiiq Xariiri in Xisbullah ay dishay. Dagaalkaasi wuxuu noqday mid saacado kooban socda oo lagu joojiyey dhexdhexaadin kadib markii la maquuniyey Suniyiintii. Haddii Suniyiinta iyo Shiicada ayaa ugu badan qowmiyadaha ka jira iyo firqooyinka ka jira waddanka Lubnaan, Masiixiyiintu waxay ka mid yihiin kuwa ugu tabarta yar. Dagaal ku salaysan firqo hadduu bilowdo, uma muuqan doono ayay leeyihiin khabiirada qaar inuu saacado badan qaato. Waxaa kaloo si weyn looga hadlaa taariikhda Joseph Aoun oo ah ninka madaxweynaha. Waxaa laleeyahay Maraykanka ayuu wax kusoo bartay, waa nin Maraykanka iyo gacansaar la leh, laakiin hawsha gacanta u suran ayaa hawl aad u adag. Tan kale, Israa'iil muddo dheer ayay ku taamaysay inay fidno ka dhex abuurto Lubnaan gudaheeda. Xataa markii 1982-dii ay Israa'iil qabsatay koonfurta Lubnaan oo ay gaartay xataa caasimadda Beyruud, dadkay adeegsatay ama maleeshiyaadkii adeegsan jirtay waxay ahaayeen maleeshiyaad Masiixiyiin ah. Haddii xaaladdaasi ay soo noqoto, waxa weeye fidnaa bilaabanaysa. Fidnadaasna uma fiicna siyaasiyiinta iyo shacabka Masiixiyiinta ah. Dhowaan waxaa gobolka booqasho ku maray oo si fiican loo soo dhaweeyey baadariga weyn Katoliga oo soo maray, oo xataa Xisbullah waxay ka qayb qaadatay soo dhaweyntiisa. Laakiin Xisbullah ayaa waxay aaminsan tahay mabda la yidhaahdo saddex geesoodka dahabiga, shacabka, ciidanka iyo Xisbullah inay u tuman yihiin sidii loo wada difaaci lahaa waddanka Lubnaan. Laakiin madaxweynahan ayaa la leeyahay waxa uu u nugul yahay wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Faransiiska. Tan kale oo ayadan aan meesha ka maqnayn waxa weeye, haddii dagaalkan laga baqayo ee la leeyahay wuxuu dhici karaa bishan inta ka dhiman fasaxyada marka la galo iyo bisha soo socota horraanteeda, ee la saadaalinayo dhinacii bilaababa Israa'iil iyo Iiraan inay isfarasaarayaan, Lubnaan markan ma noqon doonto mid gacmaha laabata. Marka waxaan u daynaynaa waktiga, laakiin xaaladda Lubnaan ka jirta siyaasad ahaan ma fiicna. Xisbullahna uma muuqato inay hubka dhigayso, xoogna hub loogama dhigi karo oo cid xoog hub oga dhigi karta lama arko, oo ciidamada qaranka waddanka ayaanan awood iyo agab lahayn. Midda kale, qoomiyad walbaa ciidanka wax ku leh, ciidanka dhexdiisa laga yaabaa inuu dagaalamo oo uu kala daato.
Waa garta, waynu arki doonaa wixii kusoo kordha. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, warar hadda soo dhacaya inay sheegayaan isku horimaadyo culus inay ka socdaan magaalada Xalab ee waqooyiga waddanka Suuriya. Ciidamada SDF ee Kurdiyiinta iyo ciidamada dowladda ayaa lagu soo warramay halkaasi dagaal culus inuu ku dhex marayo. Wixii warar ah ee kusoo kordha arrimahan barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan daawade iyo barnaamijyada iyo.